Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24, waa 14-ka Novembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka noqon doona: waa sidee xaalada caafimaad Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oo xalay lala cararay cisbitaal la dhigay, xalana cisbitaal ku hoyday? Waa sidee xaalada Jawaari iyo xogihii ugu dambeey Jawaari xaaladiisa caafimaad? Madaxweyne Farmaajo wuxuu war ka soo saaray doorashadii aqalka sare ee lasoo gabagabeeyey. Muxuu Farmaajo ku qeexay doorashadii lasoo gabagabay aqalka sare? Xog xasaasi ah oo ku saabsan Ahlu Sunna oo diiday qorshihii Qoorqoor iyo wadahadaladii u dhexeeyay Ahlu Sunna iyo dowladda oo fashilmay, iyo dhaqdhaqaaq milatari oo durbe laga soo warinayo gobolkaasi Galgaduud. Axmed Madoobe oo culeys kale kala kulmay ku-xigeenkiisa, iyo maxaa kasoo kordhay xaalada gobolkaasi Gado oo la filayo doorasho lagu qabto. Shariif Sheekh Axmed oo mar kala duray sida doorashada u socoto kadib kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare Roble. Qodobadan iyo kuwo kale oo ku saabsan Al-Shabaab uu shaaciyay in Muqdisho ay ku dileen 12 askari iyo howlgal xalay laga sameeyey caasimada. Qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibyaal. Aan ku bilaabay waa sida xaalada caafimaad Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xalay la dhigay cisbitaal ku yaala caasimada Soomaaliya Muqdisho, kadib markii la sheegay xanuun deg dega uu kusoo booday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari. Wararkan ka helin Muqdisho ayaa sheegaya in cisbitaalka Yardimeni oo xalay uu ku weyday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Qaar kamid dhakhaatiirta cisbitaalka iyo ehelada xildhibaankan Jawaari ayaa sheegay in saraakiisha caafimaadka ay la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad Jawaari, ayagoo sheegay in la dhigay qeybta xaalada degdega ah ee loo yaqaano ICU, oo ah qeybta dadka degdega la jiifiyo xaaladooda markay aada u liidato. Qeybtan dadka la geeyo waxay u badan yihiin kuwa qaba xaaladaha daran sida xanuunka macaanka ama sonkorta, xanuunka neefqabtiga, wadna garaaca iyo sidoo kale xanuunada kale ee soo boodada ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Xaalada caafimaadda Professor Jawaari ayaa lasoo sheegaya in hadda ay kasoo kabanayso marka loo eego xaaladii xalay uu ku jiray. Xalay goor hore uu fiidkii ayaa la dhigay cisbitaalka Yardimeni kadib markii la sheegay in xanuun deg deg uu kusoo booday. Balse sidaan xogaha hoose aan ku helino, xildhibaan Jawaari ayaa la sheegay in culeyska uu kaga yimid sambabada, taasoo keentay in xalay uu ku weydo cisbitaalka Yardimeni uu ku yaala degmada Xamar Jajab. Xanuunka ugu weynay Professor Jawaari ayaa la sheegay inuu dhanka sambabada ah, sambabka uu ka xanuunsanayay, maadaama si weyn uu u isticmaalo sigaarka. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa 76 sano jir, laba jeer ayuuna soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana lagu tiriya dadka farakutiriska ee qeybta ka qaatay dastuurka ku-meelgaarka ee dalkan, isagoo maalmahaba ku jira buuq ku aadan sidii uu u meelmari lahaa, sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa baarlamaanka u hogaamin lahaa, walow culeys xoog luu kala kulmayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu da-da weyn, waxauna jiraa 76 sano, sida ay qoyskiisa ay noo xaqiijiyeen. Xogyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo war qoraal oo kasoo saaray kana warbixinaya xaalada caafimaad ee gudoomiyihii hore baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyay macluumaadkiisa oo la xiriiran xaaladiisa caafimaad aada u liidato ayuu ka hadlay. Xogayaha Golaha Shacabka ayaa mar kale beeniyey wararka la baahiyey ee ku saabsan in xaaladiisu ay liidato. Wuxuu saqiiray in la dhigay cisbitaalka, xaaladiisana ay kasoo kabanayso sidii hore gudoomiyaha baarlamaanka. Buux ayaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyay in haatan ay aada u wanaagsantahay xaaladda caafimaad xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuuna intaa ku daray warka lagu baayay baraha internetka in xaaladiisu ay liidato ay tahay mid beena. Sidoo kale wuxuu Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux uu Jawaari sheegay in cisbitaalku ugu tegay arrimo caafimaad oo check up la hubinayo sambabadiisa iyo xaaladiisa caafimaad guud. Xogyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari caafimaadkiisu wanaagsan yahay, cisbitaalkana u tagay check up ama la hubinaya caafimaadkiisa, ayuu yidhi.
Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan wararkan xaqiiqda ka fog ee lugaha lahayn, gaar ahaan in cisbitaalka la dhigay oo liidato xaaladiisa. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo baraha bulshada xalay lagu baahiyey in geeri uu ku sigtay Jawaari oo lala tacaalayay. Waagaag xaaladda caafimaad ee Jawaari wixii warar ay kusoo kordhaa idaacadaheena kale ayaa naga xasuusina. Farmaajo markii ugu horreysay war ka soo saaray doorashadii aqalka sare ee xalay lasoo gabagabay. Muxuu yidhi Farmaajo? Madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga dhammaaday ayaa war ka soo saaray geedi socodka doorashooyinka dalka, isagoo aada u soo dhaweeyey doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee waa golaha aqalka sare ee shalay lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkani ku ammaanay doorka ra-iisul wasaare Roble ee dowlad goboleedyada ay ka qaateen qabsoomidda doorashada. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa ugu hambaliyey dhammaan 55-ta waa 54-ta ka tirsan aqalka sare la doortay, wuxuuna Allo ugu bariyey inuu u fududeeyo gudashada waajibaadkooda qaran ee loo doortay, wuxuuna uu sheegay in ay tahay waajib inay gutaan mas-uuliyadda saaran, ayaa lagu yiri qoraalka. Farmaajo ayaa u hambaliyey dhammaanba sanataradii soo baxay iyo doorkii ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha ayaa xusay xilkasnimada madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku guteen waajibaadkii qaran ee ka saarnaa soo gudbinta musharaxiinta aqalka sare, wuxuuna ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanada heer dowlad goboleed gudashada mas-uuliyadda qaran ee ka saarnaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kan xalinta khilaafaadka iyo kan amnigaba doorashooyinka ee ciidamada Soomaaliyeed ka shaqeynta sugidda amniga goobaha doorashada ay ka dhaceysa, isagoo tilmaamay in tani ay tahay mid wax fiican laga bartay. Farmaajo ayaa u hambaliyey dhammaan 54-ta senatar ee la doortay, wuxuuna Alle ugu baryay inuu u fududeeyo waajibaadkooda qaran ee loo doortay, ayna fuliyaan go-aanada ku saleysan horumarka dalka Soomaaliyeed, sida uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hagaag, Farmaajo iyo haya Al-Shabaab waxay shaaciyeen in Muqdisho ay ku dileen 12 askari, iyadoo sidoo kalena xalila caasimada Soomaaliya Muqdisho laga sameeyey howlgal la sheegay in lagu soo qabqabtay kooxda Al-Shabaab. Aneego kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale war ka soo saartay qaraxyo Khamiistii ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaaraan meel u dhow isgoyska Banaadir. Al-Shabaab ayaa hore u sheegtay in qaraxyadan ay la beegsadeen saraakiil Maraykan ah, balse ma shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha. Waxa ay war kaloo xalay ay soo saareen ku sheegeen in qaraxyadan ay ku dileen ugu yaraan 12 askari oo ciidamo cadaan iyo madow ah. Al-Shabaab ayaa sheegay saraakiisha ay dileen ay ku sheegeen shirkadaha la shaqeynayay oo la yidhaha Bangraft iyo kuwo kaloo caasimada ka shaqeynayay. Marka magacooda loo soo gaabiyana waxaa loo yaqaana BIA, taas oo arrimaha difaaca iyo milatariga ka caawisa ciidamada Mareykanka. Hay-adan ay sheegeen in Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen. Al-Shabaab ayaa laba ka mid ah dadka ay dileen waxay ku sheegeen dhalashadooda inay haystaan, mid wuxuu haystaa Mareykanka, midna Uganda ayuu haystaa, waxaana sidoo kale ay sheegeen 10 ka mid ah ay dhaawaceen. Al-Shabaab waxa ay sheegteen qaraxii Khamiistii ay la beegsadeen kolonyada AMISOM ay ku jireen saraakiil cadaan oo Mareykanka ah. Qaraxaas xogta warbaahintu ka heshay waxay sheegeen inay dhinteen saddex qof oo u badan dad shacab oo banaanka marayay. Sidoo kale waxaa gubtay mid kamid a baabuurta ay wateen ciidamada AMISOM, balse lama ogaan khasaare hadduu jiro iyo ciidamada AMISOM hadduu khasaare kasoo gaaray. Dhinaca kale, howlgal ayaa xalay laga sameeyey xaafado kamid Muqdisho tanii markii ay soo kordheen dilalka iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay geysanayaan. Qaar ka mid ah degmooyinka caasimada ayaa xalay laga sameeyey howlgal ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada, gudoomiyaha gobolka ayaana kormeer ku tegay goobaha howlgalka ka soconayay. Degmooyinka howlgalka laga sameeyey waxaa ugu weyn degmada Daynila oo ciidamada NISA ay ku qabteen walxa qarxo la diyaarinayay. Ugu horeyn howlgalka ciidamada NISA, gaar ahaan ay kuwa Duufaan, ay xalay ka fuliyeen xaafada Oodweyne degmada Daynile ayaa lagu soo waramaya in lagu soo saaray miinooyin Al-Shabaab ay halkaasi ku aasayeen iyo kuwo kaloo ciidamadu ay soo qabteen. Sidoo kale degmooyin ka mid ah Hodan, Holwadaag, Waaberi ayay ciidamadu xalay galeen, kuwaasoo guri guri baaritaano ay ka sameynayeen, waxaana lasoo qabanaya burcadda habeenadii dhaca u geysanaya degmooyinka xaafadaha Muqdisho oo dadka moobeelada taleefanada ka qaadanaya. Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Finish ayaa kormeeray wadada isku xirta saldhigga bari ee degmada Cabdilcasiis iyo isgooska Mirnaaya, halkaas maamulka gobolka Banaadir dhowaan ay ka hirgeliyeen leerarka cadcadda ku shaqeeya. Gudoomiyaha Cumar Finish waxa uu sheegay inay kormeeri doonaan oo ay sare u qaadi doonaan bilicda caasimada, maadaama uu gudoomiye Cumar Finish uu sheegay in caasimadu ay tahay meelaha ugu waaweyn ee laga ilaaliyo dalka.
Waagaaga wadahadaladii u dhexeeyay Ahlusunna iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ay fashimeen, bilaa natiijo la-aan ayaana lasoo warinay in wadahadaladu ay kusoo idlaadeen. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in fashil uu kusoo dhammaaday waawaantii laga dhexwaday dowladda Soomaaliya iyo kooxda Ahlusunna oo ka soconaya deegaanka Bohol ee gobolkaasi. Ila wareedo ka tirsan deegaanka ayaa sheegaya inay soo xirantay rajadii la doonayay in wadahadalo wax ku oola laga dhex abuuro madaxda Galmudug iyo hogaanka Ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol. Waxaase soo baxaya in jarnaalkii wadahadalada qaabilsanaa, Jenaraal Laba Af Leh, oo halkaasi guuldarro siyaasadeed kala soo kulmay. Ku dhawaad 2 toddobaad oo deegaanka Bohol waxaa ku sugnaa taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee Jenaraal Aadan Bashiir Nuur Laba Af Leh oo Muqdisho ugu tegay sida uu xalkan u heli lahaa, xiisadan u qaboojin lahaa. Kadib waawaantan wadahadalladan oo labadii toddobaad ugu dambeeyay socotay bilaa natiijalaan ay kusoo gabagabowday ama ay kusoo dhammaatay. Dadaalkii lagu raadinaya xalka ayaa meeshaasi ka baxay, waxaana hadda muuqata oo keliya awood military labada dhinac inay isticmaali karaan. Lama oga tallaabada xigta, maadaama uu kasoo dhexbaxay Bohol oo kasoo tagay Jenaraal Laba Afleh uuna dib ugu soo noqday magaalada Dhuusamareeb, maadaama jenaraalkan waa sarkaalkii wadahadalada hogaaminayay. Ahlusunna ayaa shuruud adag ka keentay wadahadalada ay la galeen maamulka Axmed Qoorqoor, waxaana shuruuddaasi ka mid ah in marka horeba loo ogolaado madaxa xukuumadda ama ra-isul wasaaraha Galmudug in la siiyo kooxda Ahlusunna, sidoo kalena 24 xildhibaan la siiyo iyo wasiiro. Dhowaan waraysi oo BBC da siiyey hogaamiyaha guud ee Ahlusunna, Macalin Maxamuud Sheekh Faarax, ayaa cod dheer wuxuu ku sheegay in dowlad gaar ah Ahlusunna aysan ka shaqayn karin, loona baahanya dowlad wadaaga laga dhigo oo qeybtooda la siiyo ayna ka wada howlgalaan, sida uu yiri Macalin Maxamuud. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar kale ayuu duray doorashada ka socota dalka iyo weliba doorka ra-iisul wasaare Roble. War qoraal oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray ayaa wuxuu kaga hadlay doorashada ka dhaceysa dalka, garan doorashadii ka dhac Dhuusamareeb labadii senatar. Waa tallaabo hore loo qaado lala soo gabagabeeyey doorashada ee kula bogaadiyey maamul goboleedka Galmudug iyo weliba sidoo kale ra-isul wasaaraha. Waxa uu hambaliyeeyey labada xubnood ee kusoo baxay doorashada, taana uu ka dhigtay inuu aqalka sare lasoo gabagabeeyo. Hambalyo guud ayuuna u diray guddiga doorashooyinka, ergada, hogaanka gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale dhammaanba dhinacyada kale. Wuxuuse mar kale ku baaqay in la dedejiyo doorashada golaha shacabka oo waqti aan la lumin, oo la sheegay in dhammaadka bisha December lasoo gabagabay. Waxa uu diray Shariif doorka ra-iisul wasaare Roble, uu sheegay inuu mid aada u liita oo iyagu aysan rajo weyn ka qabin in ra-isul wasaaruhu uu ku guuleysto marka loo eego doorashada gaabiska ku socta. Shariif waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ku dhiso uusan daacad ka ahayn dardargelinta arrimaha doorashooyinka, wuxuuse ku baaqay waqtiga la haysto aad ayuu u yaryahay, waa in la qabtaa doorashada waqtigii loogu talagalay, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Waagaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii kale soo kordha waxaa naga xasuusana idaacadaheena kale inaan kugu soo gudbin doono. Subax wanaagsan, nabadgelyo. Subax wanaagsan, nabadgelyo.